Isbeddelka ka hor, Wakaaladda Madbacadda Qaranku muddo aad u dheer waxa ay ku jirtay kacaakuf sababay inay gudan kari weyday inta badan doorkii halbowlaha ahaa ay ugu jirtay daabacaadda dalka, iyadoo awoodi weyday inay bixiso mushaharaadkii shaqaalaha. 17-kii bishii lixaad 2025-ka, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu maareeye u magacaabay Cabdiraxmaan Ibraahin Aadan Abees, halka uu ku-xigeenna u magacaabay Cabdixakiim Muuse Cali. Halkani waa barbilowga jihada cusub ee qaaday Wakaaladda Madbacadda Qaranku. Ogaalka xaalka rasmiga ah ee Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Magacaabistaasi kadib, waxaa markiiba la saaray guddida qiimaynta xaaladda madbacadda. Maareeyaha iyo ku-xigeenkuba waxa ay toddobaadkii koowaad magacaabeen guddi si cilmiyeysan u darista xaaladda rasmiga ah ee madbacadda ee farsamo ahaan, shaqaale ahaan, dhaqaale ahaan iyo wax soo saar ahaanba. Maxaa iska beddelay shaqaalaha iyo saacadaha shaqada?
Tan iyo intii hogaanka cusub imiday, waxaa la dardargeliyey lana adkeeyey shaqada iyo shaqaalahaba. Waxaa la kordhiyey waqtigii shaqada, taasoo shaqaalihii loo kala qaybiyey labada gelinba. Hadda waxay shaqeysaa 12 saacadood, taasoo shaqaaluhu ay soo galaan 7da subaxnimo qolada gelinka hore ilaa iyo 1da duhurnimo, halka gelinka dambena laga soo galay 2da duhurnimo ilaa 7dii barhka fiidnimo. Taa waxay keentay, waxay kor u qaaday wax soo saarkii madbacadda, iyadiyo si siman shaqadu ay labada gelinba uga soo wada baxdo Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Wax soo saarkii qaranka loo hayayna dee kor u siyaaday.
Baadhis kadib, waxaa la xaqiijiyey guud ahaan shaqaalaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka 36% keli ahi inay si rasmi ah shaqada ay u iman jireen. Waxaa la xaqiijiyey in 25% keli ahi ay ka iman jireen shaqaalaha baydhinka oo halbowlo u ah dhammaystirka daabacaadda madbacadda qaranku. Waxaa la xaqiijiyey 50% keli ahi inay ka iman jireen shaqaalaha ku shaqeeya mishiinada waaweyn ee Wakaaladda Madbacadda Qaranku. Dhanka saacadaha shaqada, waxaa sidoo kale la xaqiijiyey celcelis ahaan shaqaalaha Wakaaladda Madbacadda Qaranku in ay shaqayn jireen 4 saacadood oo keliyaata. Dayacaasi waxa uu qayb ka noqday waxyaabaha ragaadiyey shaqaalaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka iyo guud ahaanba wax soo saarkii wakaaladdaasi. Maareeyaha iyo ku-xigeenkiisu waxa ay qaateen tallaabooyin isdaba jooga ay ku kala haadinayaan shaqaalaha. Waxay kulamo joogto ah oo bishiiba laba goor ah ay la qaateen shaqaalaha si ay u dardargeliyaan, isla markaasna meesha ay uga saaraan caqabadaha jira.
Si kooban, isbeddelku wuxuu ka bilaabmaa fikir, wuxuuna ku dhammaadaa ficil. Fikirka iyo ficilada isbeddelka degdega ah u keenay Wakaaladda Madbacadda Qaranka waxaa ka mid ah inay shaqaalaha Wakaaladda Madbacadda Qaranku heleen madal furan oo ay fariimahooga si toos ah ugula wadaagaan maamulka. Faa'iidooyinka ay kulamada furan keeneenna waxaa ka mid ah qodobadan soo socda. Kow, dhisidda kalsoonida iyo cilaaqaadka maamulka ee shaqaalaha. Laba, shaqooyinkii qorshaysnaa ee maalinlaha ahaa, maalinlaha iyo toddobaadlaha ahaa ayaa labadii toddobaadba mar waxaa la iska wareystaa waxa qabsoomay, waxa qabiyoobay iyo haddii ay jiraan wax qabiyoobay sababta ay u qabiyoobeen. Saddex, waxay tuseen shaqaalaha ficiladooda ka go'naanshaha ujeeddada la wadaago oo lagu gaadhayo yoolal cadcad. Afar, waxay u muujiyeen dhammaan xubnaha shaqaalaha cadaalad, ixtiraam, kobcin iyo jawi loo dhan yahay oo taageero leh. Soo bandhigidda qorshayaal cadcad oo horseedaya kordhinta wax soo saarka iyo hal abuurka, isla xisaabtan furan iyo guud ahaan guul ay madbacadda qaranku gaadho. Lix, in maamulku ay u gudbiyaan macluumaad si firfircoon u dhageystaan jawaab celinta shaqaalaha oo abuureysa jawi degan ay shaqaaluhu ku qanacsan yihiin, tala bixintooda iyo fikradahoodana si kalsooni leh ay ugu soo celiyaan. Toddoba, wadaagidda macluumaadka, fikradaha iyo dareenka ka dhexeeya shaqaalaha iyo maamulka. Sideed, waxay abuurtay jawi iskaashi. Sagaal, waxay u oggolaanaysaa maamulku inay bixiyaan jawaab celin joogto ah oo wax dhisaysa iyo in shaqaaluhu laftoodu ay bixiyaan jawaab celin ku saabsan Dhaqamada maareynta dhaqdhaqaaqa kooxda.
Shaqaale badan ayaa laga hakiyey mushaharkii u dhacayay iyaga oo aan soo xaadirin shaqada. Waxaa shaqadii laga joojiyey shaqaale door ah oo ka shaqaynayay goobo aan ahayn Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Waxaa si joogta ah loola xisaabtamay shaqaalaha habsaama, waxaana sidoo kale kor loo qaaday wacyigelinta shaqaalaha iyo qaabka wada shaqaynta ee shaqaalaha. Waxaa la xaqiijiyey intaasi kadib waxaa la helay guud ahaan shaqaalaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka in ay soo xaadiraan 95%. Waxaa la xaqiijiyey 98% ka mid ah shaqaalaha baydhinku inay soo shaqo tagaan. Waxaa sida oo kale la gaadhay yoolka in 99% shaqaalaha ku shaqeeya mashiinada culus ee Wakaaladda Madbacadda Qaranku ay soo xaadiraan. Saacadaha shaqada ayaa laga dhigay 12 saacadood, iyadoo shaqaalaha loo kala qaybiyey laba shafti, gelinka hore iyo gelinka dambe. Dhanka kale, waxaa deg deg loo diyaariyey qorshaha 6da bilood ee ugu horeeya lagu socon doono.
Isbeddelkii markii uu dhacay maamulkan cusub, waxay noogu yimaadeen Wakaaladda Madbacadda Qaranka oo waxa weeye shaqadeedu ay aada u liidato. Intaa kadib waxaanu dejinay istaraatiijiyad 6 month financial plan ah, oo istaraatiijiyadaasoo aanu ku kobcinayno sidii ay Wakaaladda Madbacadda Qaranku inta yearka ka hadha ee ay waxa weeyaan howlaheeda u qabsan lahayd. Waxaanu samaysanay priorities aanu ku eegayno waaxaha kala duwan ee Wakaaladda Madbacadda Qaranka, taasoo aanu benchmark aanu ka dhiganay inaanu kordhinta wax soo saarka iyo dhimista kharashaadka, la socodka iyo joogteynta warbixinaha Wakaaladda Madbacadda Qaranka, kor u qaadidda amniga, raacista siyaasadaha iyo habraacyada shuruucda dalka. Sidoo kale waxaanu shaqaalaha aanu sameynay inaanu sixitaanka nidaamka shaqo aanu samayno oo inoo noqoto prioritiska aanu ka samayn doono qorshe sanadeedka ama non financial activity-ga aanu doonayno inaan qabanno, sanduuqa samaynta sanduuqa cabashada, qabashada kulamada muhiimka ah ee Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Sidoo kale waaxda wax soo saarka oo kale waxaanu ugu talagalnay inaanu wax soo saarka aanu kordhino, increasing the production in quality and quantity, inaanu tayo ahaan iyo tiro ahaanba aanu kordhino, kicinta mashiinada fadhiyo oo kale in la dayactiro, sidoo kale dhimista kharashaadka ama khasaaraha daabacaad oo kale inaanu iyagana aanu aada u yarayno oo wastage of printing materials oo kale, casriyeynta nidaamka wax soo saarka ah oo aanu ka dhignay nidaam wax soo saar ah, oo sidoo kale samaynta qorshaha daabacaadda iyo nidaamka dabagalada. Intaasina waa waaxda qorsheynta, waana prioritiska aanu ugu talagalnay inaanu ka diyaarino qorshaha 6 biloodka. Waaxda iibka iyo suuqgeynta oo kale inaanu sameyno diyaarinta siyaasadda suuqa oo kale, diyaarinta siyaasadda iibka, dib u eegista qiimayaasha iyo dejinta tacriifadda, dardargelinta suuqa si loo kordhiyo saamiga suuqa ee daabacaadda. Waxyaalahaasi waxay noo noqonayaan prioritiska aanu doonayno inaanu activity-ga iyaga aanu qaban doono aanu ka samayno. Waxaanu ka samaynay ilaa iyo 200 oo howlqabad oo intaa hoos tegaya oo aanu doonayno inaanu ku dardargelino nidaamka iyo kordhinta wax soo saarka.
Maareeyaha iyo ku-xigeenku waxa ay mushaharkii u kordhiyeen shaqaale hoosaadka Wakaaladda Madbacadda Qaranka. Sida oo kale, waxaa la xaqiijiyey in shaqaaluhu ay xuquuqdooda mushahar helaan bil walba 26-ka ilaa 28-keeda.
Mushahar kordhin loo sameeyey qeyb ka mid a shaqaalaha. Mushahar kordhinta waxaa loo sameeyey shaqaale hoosaadka nadaafadda 100%. Waxaa kaloo iyagana loo sameeyey shaqaalaha ka shaqeeya qeybta dhammaystirka ama loo yaqaano finishedka ee bindingka la yidhaah in loo kordhiyo gunadii 60%. Waxaa kale oo qorshaha dhow ku jirta, haddii Ilaahay yidhaahdo, in shaqaalaha 110 sano ay sanadkan ugu buuxdo ee muddada badan joogay iyagana loo kordhin doono 25% haddii Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mushaharka oo isagana lagu sameeyey nidaamin, iyada oo laga eegay ama ay dhacdayba in shaqaalihii muddada badan soo joogay ay dhaafeen shaqaalihii dambe ee la qoray, iyagana taa nidaamin badan lagu sameeyey, oo waayo meesha laga saaray shaqaale 10 sano joogay inuu shaqaalihii shalay yimid ee shaqada la qoray uu ka lacag badnaado, taasoo iyaduna dhibaato keenaysa oo qalbiga dhaawacaysaba dadkii muddada badan shaqada hayay.